Kulankani uu soo qaban qaabiyey gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, ururka haweenka ee ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Hirshabelle looga joojin lahaa waxaa looga yeeray daraagada taabuu oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu noqday mid si aad ah ay u isticmaalaan dhalinyaradu. Cabdulla Sani oo ah rugcadaaweyn iyo sidoo kale Sheekh Saalax Mudey oo ah duqa magaalada Jowhar ayaa si weyn waxay ugu dheeraadeen ka sheekaynta daraagada taabuu, iyagoona waalidiinta Soomaaliyeed ka codsaday in carruurtooda ay ka ilaaliyaan daraagada taabuu.
Annagoo deegaankaanaan u dhalanay, inteynaa hadda ku nool, wixii dhintay daah. Halkaa qodob waxa weeye, warnimayow, jaadku hadda 3 saac buu soo dhaca, waa foolxumo wey. Xashiishkana beerahaynu ka baxa, shiishad baa la cabaa, baa la yidhaha taabuu miya inta la geliyaa jiro oo muxuu ahaa ardadii yaal iskuulka galaaska la fadhiya macalinka wax sharaxayo. War 50 sannadood oo hadda kadib dadkan muxuu ku dambaynaya? Da'yarta Soomaaliyeed ee Jowhar degan maxaan ku dambaynaynaa? Arrinkaasoo looma baahna inaan u gutanno madax, mas-uul, shacab, mid maamul hayo iyo midaan haynba, inaan arrinkaa ishordhigno oo aan idhaahdo, maxaad ka qaban kartid, maxaa laga qaban karaa? Qaadkii 3 saac waa jooga, diyaaradda waa jooga.
Maxaan ku noolaanaa? Hadda waxaa la yidhi wax kala eedooyin kala ay yimid oo ah taabuu. Ilmaheennii waxaa halakaynaya la yidhi taabuu. Haddii aan laga badbaaday gumaysigii heeridiisa aan iska qaadnay, haddana bahal xun oo daanka la geshta ayaa jirtaa la yidhi. Seebaan uga hor tagnaa baa timid, yaa ka bixi karaa yimid. Odayaashii dhaqankii iyo ururka haweenkii yaa noo jooga, iyagaa ka bixi kara, cid kaloo ka bixi karta ma jirto. Ururka haweenka ayaa la rabaa, wiilkaasa iyadaa dhashay, hooyadii iyadaa dhashay wiilka ee gafuurka wax gashanaya ee qanjaynaya waxa xunka ah, iyadaa ka celi karta. Aabbaha hadday u sheegto, isagaa ayaa laba ul ku dhufanaya, ama hadduu taagi waayo saldhig ayaa jira, saldhig ayuu iskaga dhiibaya, saa iska xerayaba. Marka waxaa aad u fiican inaan u taabagalno oo aan ku dhiiranno inaan ciyaalkeennii aan maaragtay waxqabad aan samayn.
Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulankani.
Dagaalaa noo yaalo, dadkan horaa u soo dagaalameen, meel fiican ayna soo gaarsiiyeen. Annaguna sidoo kale waxaan rabnaa inaan dagaal galno. Dagaalkeena waxaas taagan yahay hadda taabuu iyo wixii la mid ah. Taabuu iyo wixii la mid ahna hore wareegtaan ugu soo saarnay ka maamul ahaan, bil ka hor ayaan ka soo saarnay. Haddana waan adkeynayaa oo idaacaddan ka sheegayaa, cid kastoo ka ganacsigiisa iyo isticmaalkiisa aan ku aragno ama aan ku maqalno, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay gudoomiyuhu bilic soo celinta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Nadaafaddu iyo bilicda waxa waaye beledkan annagaa leh, nalagama laha. Waxaan u baahanahay in aan soo celino nadaafadii iyo bilicda. Cid kasta oo aan ka waynina iyada naftirkeeda waxay noqon doontaa inaan la dagaalagno, aan marino sharciga sida uu qabo. Guriga oo adiga aada leedihid banaankiisa nadaafadiisa ogow, iftiinkiisa adoo ku anfacaa halna baniin aad ku xiratid. Haddii adiga gurigaaga nal lahayn ama koronto lahayn, cid ku haysato ma laha. Waa caddeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, qofka oo gurigiisa nalka ku jirow banaankaada ku xiro, adoo ku anfacaa. Ugu yaraan wuxuu ku anfacaa kan oo magaciisii musqusha kaa fiiri lahay. Waxaan sii rabnaa hadda ka bacdi inaan u kuurgalno aargadii laga soo galaayay magaalada oon laga baxay. Waxaan noo sii qorshaysan inaan samayno beero loo daawasho tago, dadku ay maxaan ku yidhahdo sida haddaan beerta nabadda lahay oo kale iyadana magacaan u bixi.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.